Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsidayaal sarnimo faylaha ka dhawaada warkamayga qodobadana warkaana ku fiirsada doontana waliba kamid ah. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulansho toddobaadlan ku wada hadalaya arrimo ammaanka, abaaro iyo deynta cafinta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa gudoomiyaha shirka toddobaadyaha ee golo shacabka wasiiro oo lanku wada hadalaya xoojiyo ku qorsheeyo ku sugidda ammaanka, dardargeliyo ku gurmadka abaaro, barnaamijyada gaadiidka socodka iyo deynta cafinta Soomaaliyeed. Shirkaas oo warbixino lanku dhugunsaday wasiirka ammaanka, arrimo gudaha ee maaliyadda ayaa ka horeeyay wasiirka arrimaha gudaha oo lagu dhageystay warbixinta ku saabsan sidii la maaray lahay howlgalka gurmadka lanka sama bixin lahaayay shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale lanka maarama lahaaye inay lanka maarmaan anteeto in la xoojiyo gurmado abaaro waliba laga maarmaan eta sidii lan xooji lahaay lanku gurmado lahaay malaayiin oo lanka badbaadi lahaay abaaro. Wasiirka arrimo gudaha iyo shirkaha bandhigay oo la xiriira howlgaladii ka dambeeyeen ciidamada qalabka sida iyo ka sameeyeen dhinacyada ammaanka iyo xasiloonida deegaano oo laga xoreeyay nabadiidka Al-Shabaab. Wasiirka maaliyadda ayaa warbixino ka siiyay sidii meeliya maroyta barnaamijyo gaadiid la socodka afinta deeno iyo talooyinka lambaahanye sidii lan qaada lahay, sidii lan mari dhaliilahay hadafka weyn oo suurtageliyo in laisku filnaado dhaqaale sarena la suubiyo, qaadowka abaaro, xoojiyowka maaliyadda caalamiga iyo dhiirigelinta bulshada. Ciidamada ammaanka oo gacanta ka dhigan horjoogihii Al-Shabaab qaabilsanaya miilooyinka ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada kumaandooska gaar ahaan gunti shanaad ee ururka Tumiilihaad ee xooga dalka Soomaaliyeed iyo howlgalo qorsheysan laka cirab tiraaya argagixisada Al-Shabaab iyo ku sameeya deegaanada lagu magacaabay Yaaq Bashiir Buulo Xaaji Kaamjaroon oo hoos tagayaan gobolo ka tirsan Jubbada Hoose. Intii howlgalkaas socdaya weliba laaqowday horjoogihii argagixisadan qaabilsanaya miinooyinka kaas oo laka magacaabay Xasan Cabdulaahi. Howlgalkaas ayaa laga dilay laba xubnood oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ka tirsanaayeen. Howlgalkaas ayaa lagu dilay laba xubnood oo ka tirsanaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, walina ciidamada hasaareen miinooyin laka aasi dhulka, sida warbixinta qaranka TV iyo sheegtay. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliyeed oo booqday safiirka Soomaaliya ee dalka Masar. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliyeed Mudane Bashiir Cumar ayaa booqasho ka teeday xarunta safaaradda Soomaaliya iyo kaleta magaalada Ciraaq ee caasimada Masar. Wasiirka weli Meelaseyti usaa ku dhawaayay safiirka Soomaaliya oo soon fadhi Masar iyo mas-uuliyiin kale oo safaaradda iyo oo warbixino ka siiyeen howlgalada iyo safaaradda haayeen iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Intii wasiirka usuu ku jiray booqashadiisa weliba Meelaseyti kula kulmay qaar kamid ah ardayda Soomaaliyeed oo halkaaseyti iyo walkabaradayeen safaaradda olanka eedeeyo xili iyo haana ku meelgaarayaasha shaqooyinka ee. Wasiirka arrimo dibadda Soomaaliyeed iyo madaxda safaaraddaas iyo shaqaaleya iyo aan ka bogaadiyey shaqada wanaaga iyo haayaan dalka iyo dadkaba. Booqashada wasiirka usuka socday safaaradda Soomaaliya iyo kuleta magaalada Ciraaq iyo weliba weheliyaayey xoghayaha joogtada ee agaasimaha guud Carabta iyo howlwaladanka kale oo ka tirsan wasaaradda arrimo dibadda. Firsadayaal nabado faylan warkoona banaanku sinkahayna waliba kumid ee dalka Albania oo xiriirka injara Iiraan. Dalka Albania xiriirka diblomaasiyadda injari dalka Iiraan markii la sheegay inay lug lahaayeen weerar dhinaca internetka oo laga qaaday kaabayaasha dalkaas bilii Juun ee sanadkan. Ra-iisul wasaaraha Albania ayaa Arbacadii ka dhawaaqay inay eedeysanayaashii dhaladeen dalka Iiraan shaqada safaaradda kaleyin iyo lakasaara, walibana amarka siiyay inay dalkaasan ka baxaan muddo 24 saacadood eh. Fiirsadayaal warkimaaga isunku fiirsadaasa intan inku ogay warkuwan warlamida intiin isku kooyana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.